Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London. Anigoo Shaafi ah ayaa warkaa idiin soo gudbinaya. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ciidamo geynayso goobihii laga qaaday jidgooyooyinkii horey u yaalay ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Puntland ayaa Boosaaso si aad ah loogu soo dhoweeyey.
Barnaamijyadan aan wadno oo xisbiyada ah, dadka loo wadaa waa dhalinyarada.
Xaafadda Islii ee magaalada Nairobina waxaa booqday guddi ka socda baarlamaanka dalka Kenya, kuwaasi oo soo eegaya dhibaatooyinkii ka dhacay xaafaddaasi dhowr maalmood kadib markii halkaasi weerar lagu qaaday, iyadoo dhibaatooyin loo geystay ganacsiga iyo dadka Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ku noolba. Afhayeenka komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka warramay sidii ay u dhaceen guud ahaan doorashooyinkii golaha deegaanka ah ee Somaliland guud ahaan maalintii shalay ahayd ka dhacay. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roona, hase ahaatee warka oo faahfaahsan inta aynaan u gudbin kusoo dhowaada qadar xayeysiina. Haatana daawadayaal kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Dowladda dalka Soomaaliya ee federaalka ah ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay ciidamo gaara ay geynayso goobihii jidgooyooyinka laga qaaday ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku soo dirayo Cabdilqaadir Cali Xuseen oo magaalada Muqdisho warkan ka soo diray.
Kulankani ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo uu shir guddoominayay ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa waxaa looga hadlayay ammaanka iyo howlgalladii lagu qaadayay isbaarooyinka ee hay-adaha ammaanka ka fuliyeen magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba xaaladda dalka. Kulanka oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ah wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamo gaar ah ay geyn doonaan goobihii dhowaan isbaarooyinka laga qaaday si ammaanka loo xaqiijiyo.
Waxyaalaha aadka muhiim u ahaa waxaa ka mid ahaa nabadgelyada. Waad la socotaan madaxweynaha 3 casho kahor iyo prime ministerka in ay ka bixiyeen amar in la qaado 60-ka isbaaro ee magaalada. Waxaa guul ah u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan caasimadda Xamar, in laga hadlayo 57 iyo 59 midkood in la qaaday oo ama ay dhiman tahay 3 ilaa 1 ay dhiman tahay keliya 60-kii isbaaro ee magaalada gudaheeda ah. Waxaa kale oo xusid mudan markii lagu noqdo nabadgelyada arrinteeda in special force, ciidan khaasa loo sameeyey, task force ah, 16-ka xaafadood taga, degi doona, qalabkoodii iyo hubkoodii iyo logisticadooda wata, si ay nabadgelyada deg deg wax uga qabtaan, taabanaysa sharciga, taabanaysa shacabka wax uga qabtaan, maalin iyo habeenna u joogaan meesha. Waa ciidan ka baxsan ciidamada qalabka sida taqaanaan caadiga. Waa task force cusub oo la abuuray. Xaafad walba 100 askari oo diyaarsan oo hubkoodii, saanadoodii, waxooda wataa la geenaya, saa oo la socda oo hubkoodii iyo gaadiidkoodii wata.
Waxaa kaloo jirta oo la xusay in guryaha ama xafiisyadii mainka u ahaa ugu muhiimsanaa wasaaradihii hore ee 91-dii ka horreeyey, 25 bay ahayn qiyaastoodii, lagu daro barnaamijkaas lagaga saaray ciddii ku jirta. Waa wasaaradihii dowladdu ka koobnay guryihii ciddii ku jirto ama HQ-goodii sida loo yaqaano headquarterkoodii.
Wasiirka warfaafinta ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in kulanka lagu soo hadal qaaday qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen kobcinta dhaqaalaha dalka iyo adkeynta ammaanka magaalada Muqdisho. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo booqasho ku tegay magaalada Boosaaso ayaa isaga iyo wafdigiisa halkaasi si diiran loogu soo dhoweeyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Deeq Cabdallah oo magaalada Boosaaso warkan nooga soo diray.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Farole, isagoo ka soo socdaalay degmada Carmo oo ka tirsan gobolka Bari oo uu habeenkii xalay ahaa u hoyday. Qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka iyo cuqaasha ayaa si weyn madaxweynaha uu ugu gacan qaaday duleedka magaalada Boosaaso, iyadoo wafdiga madaxweynaha ay Boosaaso kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin horkacaya guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan iyo duqa magaalada Boosaaso Xasan Cabdalla Xasan iyo xubno ka tirsan golayaasha dowladda. Shacab kala duwan oo safna hareeraha wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey calaymo qoyan, iyadoo qaar ka mid dadkaasi ay xirnaayeen darays ah calanka Puntland iyo calanka Soomaaliya. Madaxweynaha wafdigiisa markay soo gaareen xarunta madaxtooyada Boosaaso, waxa uu halkaasi kula hadlay wariyaasha, isagoo ka hadlay ugu horreyn imaanshihiisa Boosaaso iyo safarada kala duwan ee uu deegaanada Puntland, gobolada Bari iyo Karkaar maalmihii ugu dambeeyey ku maraayay.
Waxaan maanta soo gaaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee dowladda Puntland. Jimcihii horaa ka soo baxday magaaladii Garoowe, waxaanu ku soo hakanay gobolka Karkaar, degmada Qardho iyo degmada Waaciyo. Xalena waxaan joognay degmada Carmo, akademiyada biliiska ee Carmo baanu xalay joognay. Cadowgu waa badan yahay, mid siyaasadeed baa jira, mid aan nololeed aan nololba ku ogolayn baa jira, waxaa jira mid aan muuqan oo warxumo tashiil ah oo shakhsiyaad yaryar oo aan caaqibo mujtamac iyo magactoona ku lahayn ay wadaan oo meelaha qaarkood wax ka dhaca, sidii arrintii dhaweyd maalinta jimcihii soo dhaafay Qarra ka dhacdo kale, oo idaacadaha qaarkood iyo meediya qaarkood ay buunbuuniyeen, iyagoo weli qaba colaad qabiil, rag hay colaad qabiil qaba, gaar ahaan idaacadaha waaweyn oo adduunka niman ka shaqeeya.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed waxa uu docda kale ka hadlay nidaamka ururada siyaasadda Puntland oo uu sheegay inuu muhiimad gaara u leeyahay dhalinyarada, oo uu sheegay inay maanta door weyn ku lahaayeen soo dhoweyntii loogu sameeyey duleedka Boosaaso.
Dadka dhalinta yar waan arkayna barnaamijyadan aan wadno oo xisbiyada ah, dadka loo wadaa waa dhalinyarada, iyagaa tirada leh, dadka codku ka maqan yahan waa iyaga, rag iyo dumarba. Dhalinyarada kusoo saarayna, iyagaa rabnaa inay kusoo noqoto gacantooda awooddii dalka, in iyagu doortaan dadka madaxda u noqonaya beri, iyagana ay ka soo baxaan, iyagana lagu barto oo liidarka qarsoon oo hoos ku jiraayo oo kor soo baxo. Aad iyo aad baan rajadaas u qabnaa. Annaga maaha dantayada inaan meesha kursi ku xigsanayno, dan kama le, runtaa inii sheegayna, haddana ma xigsanahay. Waxaan u baahannahay inaan waddo abuuro dad ku soo baxo.
Khudbadda madaxweynaha Puntland oo dhinacyo badan uu kaga hadlay ayuu kusoo hadal qaaday in dhowaan maamulkiisa uu samaysan doono warbaahin ballaaran oo dhismaheedu socdo, isagoo sheegay inay taasi kaga kaaftoomi doonaan warbaahinada qaar oo uu sheegay inay baahiyaan arrimo aan dan u ahayn maamulka Puntland.
Dhalinyaradeena yar waa ina canaanta marka qaarkood, laakiin waxaan saxayaa, waxaan leeyahay wax fiican ha ka soo baxeen hadhow lagu faro. Annaga raadiyo weyn iyo muxuu ahay TV weyn baa noo soo socda, dhismihiis wax yara kale, qalabkiina waa yaalla. Hadhow dad baan ka qaadan doonaa dadkan, laakiin inta fiican aan qaadayna xun qaadan mayno. Kuwa dadka lagu shaqeeyo oo waxba sheegi maaye, hadda xogaaga la yidhahdo bal intaa waxu soo dir ama kan ay u dirayeen hadduu ka tago intay u direen soo saari waayo oo meelaha joogo cidda kale u shaqaynayo, ha ka tageen shaqada, annagaaba qaadanayna. Caliyaa yidhaahda mid u shaqeeyo Waxaan wixii aan u diray ma soo baahina, waa ka tegey ama xumaan buu ka shaqeeyey oo ka taga oo la arkaa. Kaas waxaan qoraynaa baal dahab.
Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud waxa uu maalmaha soo aadan joogi doonaa magaalada Boosaaso, isagoo kulamo kala duwana la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
AMISOM ayaa howlgallo ciidan waxa ay ka fulisay ceelasha biyaha ee magaalada Muqdisho, sidaa ay ku siisay warbixin qalabka warbaahinta. Warkan Jaamac Dabaraani ayaa magaalada Nairobi ka soo diray.
Warbixin muuqaalkeeda wadata oo AMISOM soo saartay ayaa lagu muujiyey howlgalkan oo xilli habeena 26-kii bishan ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya ay ka sameeyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka caasimadda Muqdisho. Muuqaalkan ayaa muujinaya ciidamada AMISOM iyo kuwa Soomaaliya oo iyagoo iskaashanaya fulinaya qaybo ka mid a howlgalka, iyadoo ciidamada oo kooxkoox u lugeynayana laga arki karo muuqaalkan dhexdiisa. Saraakiisha ciidamada AMISOM ayaa warbixinta ku sheegay marba marka ka dambeysa inay kusii raad joogaan kooxda Al-Shabaab. Colonel Stefano waa taliyaha howlgallada ee AMISOM.
Bilihii lasoo dhaafay waxay joogeen magaalada iyagoo weliba si fiican u deganaa, laakiin hadda fiiri meeshay joogaan. Waxay muujinaysaa inaanay xaaladooda fiicnayn. Ma laha wax awood ah si ay u dagaalamaan, ma haystaan rasaas. Meel walba oo ay joogaan haddii ay maqlaan inaan soo soconno way cararayaan.
Meelaha qaar muuqaalkan waxaa ka muuqda ciidamada iskaashanaya oo shirar ku qaadanaya dhirta hoosteeda, iyadoo gaadiidka dagaalka ay wataanna uu muuqaalka ka muuqdo. Saraakiisha qaranka Soomaaliya ee howlgalkan ka qayb qaadanaya ayaa iyana howlgalka ka hadlay. Kabtan Ibraahim Cabdiraxmaan Sheekh oo ka tirsan ciidamada qaranka Soomaaliya waxa uu muuqaalkan ku ammaanay awoodooda ciidan.
Waxaan leenahay awood fiican iyo dhaqdhaqaaq xirfadaysan, iyaguna ma haystaan wax cunto ah, wax biyo ah. Siday u cararayaan waanu daba raacaynaa, annana waxa aynu doonaynaa inaan dhammaantood qaqabanno.
Warbixintan ayaa AMISOM ku sheegtay in howlgalkani uu ahaa mid ay wada fuliyeen ciidamada isku dhafka ah ee AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliya, waxaana AMISOM sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay banneeyeen aagga howlgalka laga sameeyey. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Munaasabad lagu sagootinayay in ka badan 600 oo arday oo dhammaysatay jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho ayaa xaflad loogu qabtay magaaladaasi. Xafladaasi waxaa ka qayb galay waryahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, dhambaalkana ka soo diray.
Munaasabadani sida heerka saraa loo soo agaasimay oo ahayd mid loo dhigay 650 ardaya oo ka qalin jebisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Simad ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka sare ee jaamacadda Simad, aqoon-yahano, waalidiin, arday iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Qaybaha kala gedisan ee kasoo qaybgalay munaasabadani ayaa waxaa laga dareemayay farxad aad u ballaaran, iyagoona ardayda qalinjebisay ay ku faraxsanaayeen inay helaan faa'iidada mirihii ay usoo rafaadeen muddada sanooyinka ah, islamarkaana ardaydani waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino lagu dhiiragelinayay. Gudoomiyaha jaamacadda Simad Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ugu horeyn munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa hadalla dardaaran u badan u jeediyey ardayda qalinjebisay, isagoona sidoo kale sharaxaad ka bixiyey muhiimadda waxbarashada.
Waxaan rabnaa xafladan oo ahayd xafladii sideedaad ee qalinjabineed ee jaamacadda Simad ee ardaydeeda ay ku qalinjabisay, laga soo bilaabo taariikhdii ay bilaabatay ilaa hadda oo maantay 29-ka Nofembar ka dhacday oo ay qalin jebinayeen ardayda kala ah BIT 08, BIT 09, Bachelor of Accounting 08, Bachelor of Accounting 09, BBA 06 iyo BBA 07. Inaan sheego ardadaas oo ka koobnay 650 arday kana qalin jebiyey saddexdaas faculty, saddexdaas department oo ka kooban two faculties oo Faculty of Business and Accountants oo ardaydeeda accounting iyo business administration ay kala ahaayeen, iyo Faculty of Computer Science and Technology ardaydeeda information technology ay ahaayeen. Shahaadooyinkoodii, documentiskoodii dhammaan waxaa lagu wareejiyey oo farta laga saaray gacanta midig, adigoo markhaati ka ah xafiiska Dean of Admission and Record.
Qaar ka mida ardayda qalinjibisay ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh, ka qalin jebiyey machadka jaamacadda Simad, waxbarashadiisii heerkiisii waxbarashada bachelor degreegiisa 4tii sano soo dhammaystay. Waxaan maaragtay farxaddeyda maaragtay aad u daneynayaa in Somali Channel macnaha maaragtay aan kala share gareeyo dadweynaha iga daawanayaan, ayagana aad bay u mahadsan yihiin. Maanta farxaddeyda lama soo koobi karo.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Cabdi Xasan, waxaa ku magac dheeraa Shariye. Waxaa ahay Faculty of Computer Science, waxaan ka tirsanaa Department of IT. Alxamdulilah, waxaa dufcada 09 ka tirsanahay. Aad iyo aad farxaddeeda maanta lama soo koobi karo.
Anigoo ah Liibaan Cabdisahal, kana qalin jabiyey jaamacadda Simad University, waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaato xafladda.
Jaamacadda Simad ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka, iyadoona jaamacaddani Simad lagu xasuusta kaalintii ay ku lahayd kobaca waxbarasho ee ka hana qaaday guud ahaan dalka, iyadoona jaamacaddu horay sidaani oo kale ay u soo saartay arday fara badan oo wax badan u qabtay ummadooda Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Ururada bulshada rayidka ayaa si weyn waxa ay u taageereen go'aankii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ka soo saaray jidgooyooyinka iyo kufsiga lagula kaco haweenka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxaa inoo faahfaahinaya mar kale Cabdilqaadir Cali Xuseen Koronto oo dhambaalkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kadib kulan ay ururada bulshada rayidka ku yeesheen xarunta Iida ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn u taageereen go'aankii madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay isbaarooyinka iyo kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed. Mas'uuliyiintii ururka Aaya ka talinta haweenka Soomaaliyeed ee ISWA iyo ururada bulshada rayidka ee kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ballan qaadeen inay ka shaqaynayaan sidii loo fulin lahaa go'aanka madaxweynaha oo ay tilmaameen haddii la fuliyo in Soomaaliya cagaheeda ay isku taagi doonto. Waa kuwan qaar ka mid ah mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
In kufsigii si af buuxa ah oo weligiis loogu hadlin oo madaxweynaha uga hadlay, khayr Allaha siiyo, in joojintiisa iyo isbaaradii ahayd muxuu ahaay sharci darrada, marka cashuur qorax joog iyo cashuur iyo muxuu ahaay keen maxoogaaga shaaha ahay iyo waxa waaye dowlad kuma shaqeyso. Dowladda waxay ku shaqeysaa cashuur toos oo caadi oo la qaado, oo midna munishiibi qaato, midna ay wasaaradda maaliyadda qaada ah.
Khudbaddii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee uu ka jeediyey madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed toddobaadkan aan ku jirno, oo uu ka jeediyey, uu kaga hadlayay isbaarada iyo kufsiga iyo dhaca. Aniga marka gaar ahaan waxaa oga hadlayaa oo annaga si gaar ah noo taabatay haweenka Soomaaliyeed haddaan nahay ama aan nahay ururada ka shaqeeyo xadgudubyada ku dhaco haweenka, gaar ahaan haddaan sii taabto ururka aan ka tirsanahay ee IIDA, waxyaabahaas oo uu soo waday sanadihii tegay oo dhan. Marka waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ka mahadnaqaynaa wixii aan soo bandhigi jirnay, wixii aan ummadda u sheegi jirnay, in maanta ay soo banbaxeen oo si xalaal ah looga hadlay, oo si xalaal ah looga sheegay, oo meeshii ugu sarreysay, madax meeshii ugu sarreysay waa madaxweynihii uu maanta qiraa'ay. Taas ayaa waxay noo tahay haddaan nahay hay'adda Iido farxad weyn.
Isugu nimi mawduuc aad iyo aad muhiim ah oo boog nagu taalay oo loo baahnaa oo run ahaantii Soomaali oo dhan taabanaysa. Waxaan marka u horeysaa mahadnaq gaar ahaan iyo guud ahaanba u diraynaa madaxweynaheyna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, baaqi iyo go'aankii uu soo jeediyey oo la xiriiray kufsiga gabdhaha Soomaaliyeed ku dhacaya, uu go'aan adag ka gaaray, uu yidhi waa toogasho waana dil, taasoo diintana qabto sharcigana qabo. Ayaan aad iyo aad u taageersannahay, waana u mahad celinaynaa. Meel kastaan joognana gabdhaha Soomaaliyeed annagoo magacooda ku hadlayna waxaan leenahay madaxweyne waad mahadsan tahay, waana kugu garab taagannahay.
Dowladda garatay inay intaan soo saarto, dadkana saan isugu keento. Dowladdu faa'iidada ay heshay hadalkii yaraa oo madaxweynuhu soo saaray oo saacada aan dhammayna daqiiqada ahaa, inta bulsho Soomaaliyeed iyo adduunkii oo dhan isu keenaya waad arkaysaa. Maxaa yeelay shayga xaqa ah markii la sheego dadku waa u wada istaagaa. Shay xaquhuna ku hadlay madaxweynuhu, sidaas daraaddeed horta waa ugu mahad celinaynaa.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ummadda Soomaaliya wixii dhib gaari karaa waa gaareen, kuwii ka samata bixiya haddaanu nahay shicibkii iyo dowladdii iyo muxuuha indheergaradkii iyo culummadii, annagoo isku duuban inaan ugu istaagno ayaan muxuuha Ilaahay ka rajaynayaa, dowladdana aan ku garab istaagno oo mudanaha maanta madaxda noo ah ee ku dhawaaqay si degdeg leh isagoo musanad aan joogin in waxyaalahaas la cirib taro oo sharci islaami ah uu ka qaadhayo, 100% baan u hambaliyeynaynaa.
Khudbaddii uu dhowaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey guddoomiyaasha maamulada degmooyinka iyo gobollada dalka oo uu ku go'aamiyey in la joojiyo isbaarooyinka iyo kufsiga gabdhaha ayaa waxaa si weyn u soo dhoweeyey siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ku tilmaamay inay qayb ka tahay isbeddelka cusub ee ka hana qaaday dalka Soomaaliya. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Afhayeenka guud ee komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay oo uu ka warbixiyey sidii iyo qaabkii ay ku soo dhammaadeen doorashooyinkii maalintii shalay ahayd guud ahaan ka dhacay degmooyinka iyo gobolada Somaliland ay ka kooban tahay, sida warkan uu ku soo diray Cabdifataax Axmed oo magaalada Boorame jooga.
Waxaa guud ahaan ku xarooday xarumaha komishinka doorashooyinka qaranka ee afarta degmo ee codbixintay ka dhacday ee gobolka Awdal. Sidaasi waxaa saxaafadda u xaqiijiyey afhayeenka guud ee komishinka doorashooyinka Somaliland Maxamed Xirsi Geele, oo guddiga doorashooyinka Somaliland ay u soo xilsaareen inuu wakiil ugu noqdo gobolka Awdal. Wuxuuna afhayeenka guud ee komishinka doorashooyinka Somaliland Maxamed Xirsi Geele saxaafadda u qiray inay si nabadgelyo ay ku jirto ay ku dhammaadeen doorashooyinkii golaha deegaanka ee shalay ka qabsoomay gobolka Awdal. Wuxuuna sheegay inay jiraan tabashooyin fara badan oo kasoo yeeraya qaar ka mid ah xisbiyada iyo ururadii ka qaybgalaya doorashadan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay inay tabashooyinkaasi inta badan ay ka qanciyeen, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Dabeeto xalayto waxaa deedna la bilaabay dee tirintii goobaha, in goob walba halkeeda lagu tiriyo. Goobo badan baanu marnay, qaarna waaba lala joognaba ilaa waa berigii aan ku gaarnay ilaa 3da habeenimo. Waxaa nala joogay goobjoogayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah way nala joogeen. Si fiican ba loo tiriyey. Runtii ma hawl yaraa oo matalan dee Boorama kale markaad ka soo qaado 21 murashax ayaa ka tirsan iyo 7 urur. Codkii sanduuq matalan haddii 1000 qof ay ka codeeyeen meeshii way adkaanaysa. Horta marka hore toddobada xisbi waa loo tirinayaa, toddobada urur. Dabeedna haddana urur walba gudihiisa 27-kii murashax ayaa mid walba cod helayaa. Kolkaas halkaa loo dhigayaa, tusaa loo dhigayaa, dabeedna hadhow heer degmo ayaa isugu keeni doonaa. Dee Boorama marka qiyaaso waxaa noolayaa 150 sanduuq meelaha baa dee yaalla maaragta markaad eegto, oo ugu yaraan 500 maaragta ay kasoo codeynayso, oo 150-ka goobood oo 21 murashax mid walba wax ka helayo. Waxaad qiyaasta dee warqadda lagu qorayo mogtahay 21 murashax halkaas iyo 150 goobood oo mid walba cod ka helayo. Runtii aad bay adag tahay. Kolka maanta geligii dambe imika soo wada xeraday warkaanu hayno degmooyinka gobolka oo dhan, Saylac, Lughaya, Baki iyo Boorame intaba waxaas haa way dhacday meelo maaragtay laga guuray, lakin wax aada lagama guuri, wayna muuqataa wey meeshu. Oo waxa weye matalan ama goobtaa yarayd oo aan qaadaynin markaa axsaabtii oo dhan, ma garanaysaa, toddobadii urur iyo shaqaalihii commissionka iyo goobjoogti aan qaadi karaynin, deedna meel meesha keena faalansan baa loo guuray, ama waxaa meesha waaba la waayeyba markii waagi hore la helayey, ama sida matalan meelaha qaarkood dhacay dee Boorame gudaheega ha MCH meel dhakhtar ahayd baa waagi hore la dhigi jiray. Dabeedna dhakhtarkii markii la yimid baa dad umulaa jooga, marka intaasoo dumara umula ayaa joogta. Marka waa in meel kale looga wareego. Wax dhimasho horta waxaan ognahay Lughaya oo laba qof baan malaya inay ku dhintay, taasna way ka horreysay doorashada oo horteed bay ahayd. Deedna runtii si aada loo xalilay, ilaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland baa tegey oo joogay ilaa intii doorashada dhacaysa xalilay. Mar bay naga carqaladeen gaadhay runtii qaybintii sanaaduuqda aanu deegaanka geynayno maadaama shaqadaas ay dhacday, laakiin akhirkii madaxweyne ku-xigeenka xalilay. Deedna gobolba way gaadheen, cod bixintuna si fiican bay runtii uga dhacday. Halkaa intaasaa ka dhacday. Lawyacaddo iyada dhibaato weyn aynkaas ma runtii rasaas baa qof keliya cidhibta inan ha gabadh iyo cidhibta runtii kaga dhacdo, dad fara badan baa soo galay Lawyacaddo, waa ogtihiin. Deedna intaasay iyadana ay keentay. Xaggan kale Xariirad dhibaato saa ma sii weyneyn, waa markii waa la hadalnay, waa la isku yara buuqay, niman xildhibaana oo mogta dee laftood meesha joogay baa Laysla khilaafay, laakiin way degeneen markii dambe, shantii galabna waa aad u degan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci iyo gudoomiyaha komishinka doorashooyinka ee gobolkan Cabdirashiid Xirsi Cali ayaa iyaguna waxa ay qireen inay si nabdoon doorashooyinka golaha deegaanka ay shalay ugu qabsoomeen gobolka Awdal, walow ay jiraan goobo ay rabshado ka dhaceen balse la xaliyay.
Gobolka oo ahaa 256 goobood oo ahaa afar district. Maanta maasha Allah unu joogno labaad bishii 29-keedii. Doorashadii shalay ka dhacday si wanaagsan ayay u dhacday, Ilaahay aan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloon mahadnaq u jeedinayaa maamulka gobolka oo si weyn shalay tole ilaa maanta doorashada ilaa maanta nagala taagnaa, meel kastoo wax uga baahnaa naga caawinayay, hadday ciidan noqoto, hadday kala noqoto, isagaa xataa dhex socday calaa goob. Marka qaarkood waxaa dhacaysa goobaha qaarkood isagoo nagala soo hadlayay wixii kasoo kordha noo soo sheegayay, waana mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa ciidanka nabadgelyada oo runtii hawsha haddayna la'aan haddayna igu jirin ayna waxa ka qabsoomeen.
Nala gacan qabtay ee uu noo fuliyey, Ilaahay baa mahadle. Mahadda labaad waxa leh maaragtay intii ka qayb qaadatay inay ka qayb qaadatay fulinta maxay arrintaa doorashooyinka oo commissionku iyo dowladduba iyo dadweynahaba maxay hayday ay aada iyo aad anugu mahadnaqayo.
Si kastaba arrintu haatee, weli waxaa socda tirinta codadka doorashooyinka golaha deegaanka, waxayna bulshada ku dhaqan gobolkan u dhegtaagayaan natiijada ka soo bixi doonta tirinta codadkaasi. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Guddi xaqiiqa raadis ah oo ka socda baarlamaanka dalka Kenya oo soo baadhaya dhibaatooyinkii ka dhacay magaalada Gaarisa iyo xaafadda Islii iyo halka lagu magacaabo Bargam ayaa booqashadoodii ugu horreysay waxa ay ka bilaabeen xaafadda Islii ee Soomaalidu ay u badan tahay ee magaalada Nairobi ku taalla, halkaasi oo sida la ogsoon yahay magaalooyinkaasi dhibaato loogu geystay dadka Soomaalida ah. Waxaa warkan magaalada Nairobi ka soo diray mar kale Jaamac Dabaraani.
Guddidan oo ka kooban afar guddi oo ka socda baarlamaanka dalkan Kenya ayaa booqashooyin ku tegay meelaha shaqaaqooyinku ka dhaceen ee Kenya si ay u raadiyaan xaqiiqooyin la xiriira waxa dhacay. Waxa ay hore usoo booqdeen magaalooyinka Gaarisa, Bargoy, iyagoo ugu dambeyntiina booqasho ku yimid xaafadda Islii ee Soomaalidu ay ku badan tahay. Xildhibaanka degmada Kamukunji ee Islii ka tirsan tahay Yuusuf Xasan ayaa sharaxaad dheeraada ka bixiyey guddidan iyo howlahooda.
Shirkan wuxuu ahaa afar guddi oo baarlamaanka ka tirsan oo dowladda Kenya ay u xil saartay inay baaraan dhibabka ka jira Gaarisa, Baragoi iyo Islii wixii ka dhacay. Taasna sababto ay tahay in la baaro oo xalli loo helo oon mar dambe dhibaatooyinkaas oo kaleeta aanay dhicin. Marka Gaarisa way tageen, Bargoy way tageen, maantana Islii bay ahayd. Waxay u yimaadeen shicibka Islii inay ka wareystaan rabshadihii dhacay markuu qaraxa dhacay.
Dhinaca kale, Yuusuf Xasan ayaa ka hadlay qaabka ay u socdaan isdiiwaangelinta doorashooyinka, isagoo sidoo kalena sheegay inay soo dedejin karaan dadka hore u codsaday aqoonsiga muwaadinimo ee uu ka daahay.
Diiwaangelinta doorashada waa lagu jiraa, waxay soconaysaa ilaa bisha December 18-keeda. Waxaan idinka codsanayaa dadka shicibka ee meeshan degan in ay soo baxaan oo ay iska soo qoraan meelaha la iska diiwaangeliyo. Islii North bay ka jirtaa, Islii Airbase baa jirta, California, Pumwani iyo Islii South. Intaasoo dhan dadka xaafadda degan ee waraaqaha aqoonsiga ee ID-ga haysta codkooda wayse soo qori karaan, wayse soo diiwaangelin karaan. Sidaa keliya unbaana doorashada oga soo qayb qaadan kartaa. Doorashada waxaad ka soo qaybgeli kartaa uun haddaad haysato bastaboor Kenya ah, wadaninimada Kenya bastaboor amase ID-ga Kenya. Waraaq kaletood ku geli karto amase aad ku qaadan karto doorasho ma jirto. Waraaqihii horetee doorashadii hore lagu galay ma shaqaynayaan. Waa si cuseeba inaad isu diiwaangelisaa. Shantaada farood baa lagaa qaadayaa, waraaq yar baa lagu siinayaa. Maalintaad imanaysana ID-gaad la imanaysaa amase bastaboorka, labadaa aqoonsi eed wax ku qoratay. Ku sugta ninkii haysta wuu nala soo hadli karaa, waan u soo dedejinaynaa. Marka waxaad noo soo qoraysaa magacaaga oo saddexan, serial numberka iyo meeshaad ka qaadatay. Waxaana noogu soo diri kartaa telefoonka nambarkiisa uu yahay 0719168504.
Doorashada dalkan Kenya ayaa la qorsheynayaa inay dhacdo 4ta bisha Maarso ee sanadka soo socda.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.
Arday ka qalan jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa xaflad lagu sii sagootinayay loogu qabtay magaalada Gaalkacyo, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali.
Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda Gaalkacyo ayaa waxaa ka qalin jabiyey arday tiradoodu dhan tahay 40 arday, waxaana ardaydaas ay ka qalin jabiyeen kuliyadaha kale ah kuliyadda shareecada, kuliyadda neersinka iyo weliba kuliyadda kombyuter sayniska. Xaflad lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkooda ardaydaas ayaa waxa ay ka dhacday hoolka shirarka ee iskuulka weyn ee Cumar Samantar, waxaana xafladdaas ka soo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada, madaxda Jaamacadda Bariga Afrika, qaar ka mida isimada, nabadoonno, dhakhaatiir, ardaydii qalin jabinaysay, madaxda jaamacadda Bustach, odayaasha, hooyooyinka, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba wasiirka xiriirka caalamiga iyo arrimaha federaalka ee dowladda Puntland, kana mid ahaa aas-aasayaashii Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaana ugu horreyntii halkaas ka hadlay maamulaha Jaamacadda Bariga Afrika faraca Gaalkacyo, Aadan Maxamed Cigaal.
Xafladdan qalinjabinta ardayda waxaa maanta loo qabtay 40 arday oo ka qalinjibisay qaybaha kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Gaalkacyo. Waxayna kala yihiin kuliyadaha ay ka baxeen iyo tiradooda. Kuliyadda Health Science Nursing Department waxaa ka baxay 40 arday, 20 arday ayaa waxaa la siinayaa shahaadadoodii bachelorka ahayd. Sidoo kale kuliyadda computer science-ka waxaa ka qalin jabiyey 15 arday oo la siinaya shahaadadoodii bachelorka ahayd. Sidoo kale kuliyadda shareeca wa daraasaat islaamiya waxaa ka qalin jabiyey 5 arday. Dhammaan ardaydaas iska darkooda waa 40 arday ayay isku yihiin. Ma aha marka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika qaybta Gaalkacyo xaflad qalinjabin ay ardayda u qabato. Hadda ka hor 2010kii waxaa ka qalinjabiyey kuliyadda computer science-ka 13 arday oo shahaado bachelor ah guddoomay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland, Cabdirasaaq Maxamed Hirad.
Xaqiiqatan waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aan aada u soo dhaweyneynaa ardayda ka qalin jibisay Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaa asna halkaas ka hadlay duqa degmada Gaalkacyo, Siciid Cabdi Faarax.
Waxaan u hambalyaynayaa dafcaddan ka baxday jaamacadda oo aan leeyahay waa idin hambalyaynayaa. Waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalka hanta. Dalku waa kala go'ay 60kii iyo hadda. Tacliinta 40 sano cidima baran. Waayadii hore ilaa iyo inta kacaanku jirana tacliintu waa sii xumaanaysay. Marka waxaan ku boorinayaa qoladan jaaniska u heshay maanta inay jaamacad kaga baxaan dalkooda. Horey baa looga hadlay oo loo yidhi nin dalkiisa wax ku bartay oo ka fiican yahay environmentka kale, waa run.
Guddoomiyaha gobolka Mudug, Maxamed Yuusuf Jaamac, ayaa asna halkaasi ka hadlay.
Ereyga ugu horraysa waxaan odhanayaa ardayda maanta qalin jebinaysa waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaad ogaataan mustaqbalkii ummaddu inuu idinka yahay, inaad waajibka idin saaran iyo mas-uuliyaddiinna sidaad ku gudan lahaydeen ka fakadhaan in loo baahan yahay.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi mahadcelin ka soo jeediyey kana hadlay sida uu dareenkoodu yahay maanta qaar ka mid a ardaydii ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika.
Waxaa way Suuriya Jaamac Bare. Maanta dareenkayga aad iyo aad buu u sarreeyaa, lama soo koobi karo. Maanta dareenkayga aad iyo aad mid u sarreeya weeye. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo kulliyadda caafimaadka ee nursingka, aan kana qaato shahaado bachelor degree ah. Maanta dareenkayga aad buu u faraxsan yahay. Waxaa mahadle waalidkii wax isoo baray, waxaa mahadle maamulayaasha Jaamacadda Bariga Afrika iyo dhammaan dadkii igu soo tiir iyo tacabeelay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Burco waxa uu kaga waramay sidii ay ku soo dhammaatay doorashooyinkii golaha deegaanka ee gobolkaasi ka dhacay Togdheer, iyadoo guud ahaan maalintii shalay ahayd doorashooyinka golayaasha deegaanka looga dareeray guud ahaan Somaliland. Warkan magaalada Burco waxaa ka soo diray wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warama, Maxamed Cawad Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Cabdi Axmed Ayir oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa kaga hadlay doorashadii maalintii shalay aad ka qabsoontay guud ahaanba Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaanuu guddoomiye Cabdo Axmed Aayir uu ugu mahad celiyey dadweynaha magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer sida nabadgelyada ay uga qayb qaateen doorashadaasi, isagoo dhinaca kalena mahad ballaaran u soo jeediyey qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida sidii ballaarneed ay maalintii shalahayd u suurtageliyeen inay ilaaliyaan ammaanka iyo kala dambeynta, taasi oo doorashaduna ay ku soo gabagabowday si nabadgelya.
Maanta waxaan shirkan jaraa'id u qabtay in aan runtii waxaynu gallay doorashadii golaha degaanka oo doorashadii labaad ee golaha degaanka ee ka dhacda qaranka Somaliland, inaan uga mahad celiyey in allaale intii doorashadaa howlgalkeedii iyo nabadeediiba nagala shaqaysay gobol ahaan. Waxaan marka hore ku horeynaya doorasho ahaan gobolka Togdheer si wanaagsan oo nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaal ah oo runtii aan dhib badan, aan wax dhibaato ah oo culus oo ka yimi aanay jirin. Doorashada waxaan jeclahay siday u dhacday si sharaf labay u dhacday. Badi sanaaduuqdii goobaha fogfog iyo goobaha dhowdhowba badi way soo xaroodeen. Wax yar ayaa iminka intaa la sugaye ee harsan, iyaguna jidka ku soo jira oo laga yaabo inay saacadaha iminka fooday nagu soo haya ay soo dhammaystirmaan oo soo galaan. Runtii waxaan leeyahay shacabka reer Togdheer waa guul u soo hoyatay sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo waddaninimadoodii ay ku codeeyeen ee nabadgelyada ay ugu codeeyeen.
Sidoo kale waxa uu barasaabka gobolka Togdheer ugu baaqay shacbiga iyo xisbiyada ku loolamaya siyaasadda Somaliland haatani inay ku qancaan natiijada ka soo bixi doonto doorashooyinkaasi, islamarkaana ay isugu hambaliyeeyaan.
Leeyahay doorashadii golaha degaanka ee dalka ka dhacay gobolka Togdheer si nabadgelya oo guulah ayay ku soo dhammaaday. Waxaan rajaynayaa inta ka hadhay ee codbixinta qof waliba maanta wuu og yahay halka kaalintiisu ku jirto, qiyaas buu ka sii qaadanaya. Waxaan leeyahay 21-ka xildhibaan ee hela hambalyaynu leenahay, inta kalena waxaanu leenahay idina u hambaliyeeya walaaladiina hela ee guuleysta. Idina sidii aad ku heli lahaydeen ta dambe iyo meelaha goldaloolooyinka idinka yimi aad iska awdi doontaan kaga faa'iideysta tan.
Ugu dambeyntiina shirkani jaraa'id ee uu maanta qabtay barasaabka gobolka Togdheer ayaa isagu ku soo beegmayaa xilli guud ahaanba mas'uuliyiinta gobolka Togdheer iyo ciidamada boolisku ay ku guulaysteen sida ay u hanan lahaayeen ammaanka iyo kala dambeynta goobihii ay maalintii shalay ahayd ka dhexaysay codbixinta doorashada golaha deegaanku. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Waxaa isna dayactir meel ka mid ah lagu sameeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdilaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, iyada oo taasi ay keenayso garoonkaasi in uu noqdo mid ka sii fiican sida iminka uu yahay, taasina ay suuro gelin karayso in diyaaradahu si fiican oo dhib yar markaasi hadda wixii ka dambeeya garoonkaasi ay u fadhiisan karayaan, sida uu ku faahfaahinaya warkan wariyahayaga halkaasi nooga soo warrama Xasan Xuseen Xasan.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo waxaa laga waday dayactir lagu sameynayay jidka dheer ee ay diyaaraduhu ku soo degaan, kadib markii jidkaasi ay burburiyeen roobab badan oo ka da'ay magaalada Gaalkacyo. Waxaana la dayactiray oo hadda la sameeyey jid dhererkiisu dhan yahay 900 oo mitir, waxaana dhismahaasi fulinayay shirkadda ganacsiga Isxilqaan iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Puntland iyo weliba ganacsatada gobolka, aqoon-yahanada, dhakhaatiirta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa gacan weyn ka geystay ganacsatada qaadka ka ganacsata oo iyadu si weyn u isticmaasha maalin walba ayriboorka caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo. Wafdi ka socda wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Puntland oo hogaaminayo wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda, agaasimaha guud ee wasaaradda iyo weliba isuduwaha barnaamijyada wasaaradda oo ay la socdaan gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada Gaalkacyo iyo weliba maareeyaha garoonka diyaaradaha ayaa waxa ay kormeer ku sameeyeen dayactirkii lagu sameeyey jidkaasi.
Waxayna si weyn u soo indhe-indheeyeen sida ay howluhu halka ay howluhu marayaan, waxayna sidoo kale soo arkeen baahiyaha loo baahan yahay iyo weliba inta dhiman ee loo baahan yahay in jidkaasi la dhiso. Markii ay dhammeeyeen kormeerkaasi ayaa waxa ay saxaafadda kula hadleen isla airboorka, waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha ee caalamiga ah ee Cabdulaahi Yuusuf ee magaalada Gaalkacyo, Siciid Cabdiraxmaan Yuusuf, oo saxaafadda uga warramay howlaha laga qabtay garoonka.
Waa garoon dhererkiisu 3 kilomitir yahay. Wasaaradda duulista hawada iyo dadka gobolka Mudug oo ganacsatada, gaar ahaan ururka Isxilqaan la yidhaahdo iyo qolada ganacsatada jaadwalaha la yidhaahdo, waxay ka geysteen gacan weyn runtii. Markii la arkay garoonku siduu yahay, saddexdaas qolaba iska kaashatay: Isxilqaan oo qalabkii keentay wax lagaga qaban lahaa, iyo ganacsatadii garoonka iyo wasaaradda duulista hawada.
Gorod Maxamed Xasan oo ah wakiilka shirkadda Isxilqaan ee dayactirkaasi samaysay ayaa isaguna ka warramay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen xilligii ay dhismahaasi dayactirkaasi samaynayeen.
Annagu waxaan u aasaasanay markii horeba baahi garoonku leeyahay Isxilqaan. Haddii aada ujeedaan, waa Isxilqaan oo iskaa wax u qabso, inaan dadka reer Puntland ama dadka Soomaalida tusno in dadku dalkiisa isagu wax ka qaban karo. Hantida aan keennay iyo qalabka aan keennay garoonka inaanu commercial umaana keenin, waxaan u keennay awal waxa u ahayd in baahida jidha oo waddanka ka jira, burur ka jira, in wax uun laga qabsan karo dadka inaan tusno.
Duqa degmada Gaalkacyo Korneel Siciid Cabdi Faarax oo isagu ka mid ahaa wafdiga kormeerka samaynayay ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Garoonku waa garoomadii hore oo caalamiga ahaa, dibudhac baa ku yimi, burbur baa jira, dadkaas xilqaamay waxbay ka qabteen. Cid haddaa loogu cilqabo laleeyahay maxaa uga qaban weydana ma jirto. Dadweynaha wixii ay qaban kareen hadda waxbay qabteen, laakiin ma dhamma. Waxaan maalin walba ka qayb galnaa shirar ah in dadku ay wax qabsadaan. Tacliintii baa nagu furan, caafimaadka furan, biyihii baa furan, waddooyinka magaalada furan, aeroboortka baa muhiima. Qolaba marka waxaan rabnaa wixii awoodda dadku ay awoodaan xag dhaqaale iyo xag maskax iyo xag talo in dadku ay geliyaan dalkooda.
Maxamed Yuusuf Jaamac waa guddoomiyaha gobolka Mudug, waxauna ka mid ahaa wafdigii la socday wasiirkaasi, waxauna isaguna ka hadlay halkaas.
Intaa kadib munaasabadan waxaan ku tilmaami karnaa waa bandhig lasoo bandhigayo waxa uu ku sugan yahay garoonka caalamiga ah ee International Airport Cabdullaahi Yuusuf Axmed ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo ay gacan ka geysteen oo ay isugu tageen aqoon-yahanka gobolka iyo ganacsatada gobolka iyo maamulka wasaaradda duulista hawada ee gobolka Mudug, isagoo aan qarka u saaran in laga guuro, inay go'aan ku gaareen iyagoo aan waxba hayn inay kabkabaan oo marka ugu horeysa carrakaawo ay ku kabaan, marka xigtana ay isku dayaan inay daamur ku kabaan, maantana ay marayaan runwaygii ilaa 7000 oo isku wareega inay la qabtay.
Dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka ahna kusimaha wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo hawada ee Puntland, Cabdiqani Geele Maxamed, ayaa isaguna ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto waxa kaga aadan siyaasad ahaan dowladda Puntland ujeeddada ay ka leedahay garoomada Marakan. Siyaasad ahaan waxay qorshaysatay ama go'aansatay dowladdu inay garoomada Puntland wixii dayactir u baahanna inay dayactidho, wixii dhismo u baahanna in la dhiso haddii Alla idmo. Go'aankaas ayay dowladdu qaadatay, waa kaas kaan hadda meesha u marayna. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar ka yidhaahdaan, waxaa laga yaabaa in arrintan arrin siyaasadeed ay tahay oo cid loogu loobin garanayo. Marar horena waa iri arrintaasi wax jira maaha. Waxaynu ka shaqaynaynaa horumarka waddankeenna iyo deegaankeenna ayaynu ka shaqaynaynaa sidii aynu u gaadhno dadka inaga horumarsan oo dunida caalamka ah.
Xasan Xuseen Xasan, Somali Channel, Gaalkacyo.
Degmada Dhahar ayaa waxaa booqasho ku tegey wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland. Sida faahfaahinta warkan halkaasi uu noogaga soo diray Axmed Deeq Maxamuud Aw Xuseen oo dhambaalkan ka soo diray degmada Dhahar.
Wafdigan ahaa wafdi aad u ballaaran oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa maalmahan booqasho ku mariyey gobolka Sanaag iyo gobolka Haylaan.
Wasiir ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed ayaa waxaa ku wehelinayay taliyaha madaxtooyooyinka dowlad goboleedka Puntland Cumar Faraweyne, taliyaha qaybta gobolka Sanaag Axmed Siciid Gagahoor, gudoomiyaha gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jeentalo. Wafdigan ayaa si diiran waxaa loogu soo dhoweeyey degmada Xingalool, iyada oo dadweyne aad u tiro badan halkaa isugu soo baxeen. Sidoo kale waxay soo mareen tuulada Barkadaha Qol, iyagoo uga soo gudbay degmada Dhahar ee xarunta gobolkan Haylaan. Markii ay soo gaareen degmadan Dhahar ee xarunta dhexe ee gobolka Haylaan ayaa waxaa duleedka magaalada kaga hortegay dadweyne aad u tiro badan, kuwaas oo ruuxaya caleemo qoyan. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka iyo wafdidu hogaaminaya ayaa waxay usii gudbeen goobtii uu ku degi lahaa, iyadoo halkaa saxaafadda kula hadlay wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdijamaal Cismaan Maxamed, ugana warramay halkaa safarkooda ay ku soo gaareen labada gobol ee mataana ah, waa gobolka Haylaan iyo gobolka Sanaage.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaya soo dhoweynta qiimaha badan oo aad iyo aad noo qancisay runtii, oo ah midii aad u dhalateen oo laydinka filaayey baan aad iyo aad idinka mahad celinaya. Intaa kadib, runtii waxaan halkan rabaa inaan hambaliyo iyo bogaadin uga soo jeediyo ciidamada amniga Puntland oo ka howlgalay isku dagii qaawanaa ee duulaanka ahaa ee gobollada waqooyi ka yimi, dibna u celiyey, kuna guulaystay waajibaadkii muqadaska ahaa oo saaraa. Intaa kadib, marar badan baan maanta soo hadlay, meelo badan oo gobolka ka tirsan Highland, degmooyin iyo tuulooyin baan soo marnay. Runtii waxaa aad iyo aad nasiib wanaag u ah 28-kii bishii 11aad 2002 alif, oo ah maalin dadkaan sheegaya, maamulkaan sheegaya waqooyi ka jira uu isku dayey inuu doorasho khasab ah oo qori hogaaminayo inuu dadka caftidooda ku qaato, caalamkana uu ka iibiyo, isagoo qabiila inuu qabaa'il kale oo gobolladan degan inuu hogaaminayo ayna qayb ka yihiin inuu tuso hungadu ay ku hungoobeen. Aad baa Ilaahay ugu xamdinaqayaa. Shalay waxaan malanayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxay dhegeysanayeen ninkii la odhan jiray Saleebaan oo ah guddoomiyaha guurtada gobollada waqooyi. Hadda warkii uu saxaafadda ka siday waa la maqlaysa malmalaya. Aad iyo aad. Waxaan xusuusinayaa anugu ma tegin Gar Adag, ma tegin Ceelaf Weynna, ma tegin Bilcana, ma tegin. Waxaan joogaa Dhahar iyo Xingalool iyo Baran iyo dhulka aad garanaysaanin waa isfahmaysaanin ilaa aaga Ceerigaabood. Waa dhulkii gobolladatan dadkan degan oo anagu aan ka dhalanay oo dowladda Puntland ay ka taliso baan anagu joognaa. Isagoo nin Soomaaliya ah, dowladda dhexe Soomaaliyeedna heer sare ka ahaa, wasiir ka ahaa, lagana rabay maanta maadaama dowlad Soomaaliyeed oo kumeelgaarkii laga baxay, dowlad Soomaaliyeed federaalism ay jidho, inuu noqdo dadka maanta Soomaaliya hagaya oo walaalnimada iyo isku xidhka Soomaaliyeed waajibaad ka saaran yahay, inuu isagoo kala qoqobayo Soomaali inuu yahay waa lagu soo duulay, Puntland baa igu soo duushay oo guryaheedii iyo deegaankeedii joogta, nasiib darraan u arkaa. Aad baan ugu hambalyaynaya dhalinyaro maalin dhaweyta ka hadlaysay Dhahar oo soo dhaweynaysay, garab taagnayd dimuqraadiyadda geedi socodka ka jira Puntland. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad baan hadda idin xusuusiyo gobolka Highland iyo Sanaag iyo gobollada kale oo Puntland waxaa laga furi doonaa ururo siyaasiyiin ah oo lagu tartamaya doorashooyinka deegaanada si ay usoo baxaan xisbiyo qaran oo dalka lagu tartamo. Dalka waxaa lagu xukumi doonaa doorasho iyo aqoontiisa iyo kartidiisa lagu dooran doonaa insha Allah bismillahi kariim. Aad baan aad baananu ku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaad ba sida fiican oo noo soo dhaweyseen, sida quruxda badan. Amniga iyo nabadgelyada hala ilaaliyo.
Axmed Deeq Maxamuud Xuseen, TV-ga caalamiga Somali Channel, Dhahar.
Qaar ka mid ah jaaliyadda ah iyo ururada wadaniga ah ee ka soo jeeda gobolka Cayn ayaa deeq lacageed waxa ay gaadhsiiyeen mashruuc magaalada Buuhoodle looga dhisayo caruurta agoonta ah ee aan haysanin waalida xanaaneeya, sida warkan uu kaga soo diray halkaasi waryahayaga Cali Dhegjar.
Iyadoo dhowaanta magaalada Buuhoodle laga hirgeliyay mashruuc aad u weyn oo loogu talagalay in lagu xanaaneeyo carruurta yaryar agoomaha iyo kuwa danyarta ee ku nool madaqadani gobolka Cayn, islamarkaana mashruucaasi markii hore aas-aaskiisa iyo fikirkiisa iska lahaayeen qoyska reer Xaaji Maxamuud oo Muuse, ayaa mashruucaasi hadda waxa uu marayaa meel fiican. Intii mashruucan socdana waxaa gacan ka geystay telefishinkan caalamiga ee Somali Channel baahintiisa. Mashruucani ayaa haatan waxaa lasoo gaarsiiyey deeq lacageed oo iska soo ururiyeen qaar ka mid ah jaaliyadaha ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee ku dhaqan waddanka dibaddiisa. Waxaana deeqahan lacageed ka warbixiyey meelaha laga soo diray Sheekh Cumar Suudaani oo ka mid ah culimmada diinta ee gobolka Cayn oo u mahad celiyey walaalaha muxsiniinta ah. Dhinaca kale halkaa waxaa ka hadlay Sheekh Cabdinuur Xamuud oo Muuse oo isagu ah qoyska ku deeqay dhulka loo dhisay agoon.
Awalan, Halkan waan u mahad celinayaa nambarka koowaad ah Cabdulqaadir Salamaan Ciise oo Ingiriiska jooga iyo dadkii kala qayb qaatay lacagta uu soo diray oo kunka ah. Waxaa kale oo iyana halkan aan u ducaynaynaa oo maaragtay iyadana aan u mahad celinaynaa Cabdiweli Qambi oo Sweden jooga, Gothenburg magaalada la yidhaahdo, iyo jaaliyadiisa, jaaliyadda kula nool halkaa oo dadka macnaha la soo ururiyey ah ama wax ka soo qaadayba lacagta ay soo direen oo dhan 1350. Iyo iyana waxaan kaloo iyadana u mahad celinaynaa oo u ducaynaynaa, dib baan ducada uga wada ducayn doonaa, Maxamed Cabdi Galayr iyo Axmed Cawil ee maaragtay oo Denmark jooga, Aarhus meesha la yidhaahdo weeye, oo lacag kuna soo diray ururka, gaar ahaan ururka magaciisa la yidhaahdo SSHDA, Sool Sanaag and Hawd Development Agency. Waxaan kaloo iyana aan u mahad celinaynaa Maryama Cawil Warsame Dhidiimbe oo Sacuudiga joogta iyo dadkii gabdhihii kala qayb qaatay hawshaas oo horena usoo diray 850, haddana soo diray 500. Dhammaan dadka waxaan leenahay Allah subxaanahu wa tacaala ha idinka abaalmariyo wanaagga aad samayseen. Waxaa meeshii ugu fiicnayd baad ku bixiseen oo ah agoon malja aytaam, meel agoonta loo dhisayo. Oad ogtii nebigu sala allahu aleyh wasalam agoonta waxa uu ka yidhi, nebigu wuxuu lehy sal allahu aleyh wasalam: "Ana wakaafil yatiimi ka haatayni fi ljanna," oo kama qaala sal allahu aleyh wasalam. Nebigu wuxuu leeyahay qofka agoonta kafaalo qaata iyo anigu jannada sidaa labada farood baan nahay. Allah cadaabka ha idinkaga dheereeyo, Allah awlaadda ha idiin barakeeyo, Allah camalka ha idiin barakeeyo, Allah cimriga ha idiin barakeeyo, Allah iimaanka ha idiin siyaadiyo. Iimaanku wuu siya, aliimaanu yaziidu wayanqus, yaziidu biaacaat wayanqus bilmacaasi. Allah subxana wa taala iimaankiina ha ziyaadiyo, meeshaad ka soo bixiseen mid ka baraka badan Allah idinku bedelo.
Mashruucii meel wacan buu marayaa. Laba qaybood weeye. Qaybtii hurdadu 3dii mitir baa dhammaaday oo waysgaadhay. Qaybtii kale ee galaasyada ee waxbarashaduna hadda waxaa la shubayaa kii labaad, mitirkii labaad, kii saddexaadna insha Allah dhaqsaanu u saaraynaa. Halkaasay hawshii maraysaa. Qaybtii lacagtii ugu badnayd oo dadka ahayd, shubka ahayd, meeshu waa dabaqe hadda bilaabmaya oo abaabulkeedii loo gelayaa. Dee waxaan u mahad celinaynaa jaaliyadda dibadda, khayr Ilaahay siiyo, iyo dadka muxsiniinta ah baan u mahad celinaynaa. Aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka mar walba iyadoo lana haysay nagaga furfuraan, mar walba iyadoo la hayso waanu gallaa annagu hawsha waanu iska gallaa, laakiin muxsiniinta markiiba mahad Allaha ka gaadhee na soo gaadha oo deynta naga bixisa oo nagaga rida.
Ugu dambeyntii, culimada diinta ee gobolka Cayn iyo guddiga gacanta ku haysta mashruuca loo dhisay carruurta agoomaha ee ku nool Buuhoodle waxay si wada jir ay fariin ugu direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay ka soo qayb qaataan dhammaystirka xarunta agoomaha ee ku taalla magaalada Buuhoodle. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagtar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle.
Akhyaartana daawanaysa ay warkii caalamka oo idinka imanayay telefishinka Somali Channel xaruntiisa magaalada London oon idinla socodsiinayay anigoo Shaafi ah, intaa ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Inta mar kale warkan mid la mid ah aynu isugu iman doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo tusan iyo khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.